Horta video baryahan aan sameynayo ani ama aan sameynayo waa videoyo oo aan soo bandhigayo wadankayga hooyo, haddii noqoto Afgooyo, haddii noqoto Xamar. Sidoo kalena waa dhici doontaa waxyaabo kale inaan soo bandhigo. Su-aasha waxa waaye, commentiyo badan aan arkayo horta, commentiyada aan arkayay ay kamid tahay commentiyo aan la iga naxayo, lalahayo "Kamaal, Xamar saa umalaysid ma aha, meesha aad tilaabada dhigaysid iyo saa u hadlaysid ka fiirso." Xitaa waxaa arkayay dad badan lalahayo "Kamaal, dad waxaa jiro xitaa markii Malaysia aad joogto enjoy aad isku ahaydeen, laakiin hadda markaa Soomaaliya imaan dadkaas macnaha ma isku keeni arkoyo." Anoo Xamar joogo waxaan arkay "Kullu nafsin daa'iqatul mawt" oo sawirkeeda soo saaray. Kulley videogaas ani ahaan ma ka xumaanin, sababtoo ah qof kasta waa dhimanaa, laakiin weli waqtigay mala gaarin. Ani waqtigayga aan bixi doonaa, waqtigaan dhiman doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibaday meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa intaan ogsan dhahay isu karta.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Hadda waa dhihi karaa waxaa intaan wanaagsan ahay, waa gelgeliya macnaha xoogaa. Horta video waxaa saabsan yahay saamada hoos aragteen waaye videoyada aan sameynayo baryahan ma qof ama dad maa ula dan leeyahay. Horta hal mid, dad badan waxay soo dhaheen videoyada kamaa sameynayo enjoy iyo iimaan aas kama sarsiinoya. Horta jawaab intaanan bixin sug, horta waa usoo laabanaa jawaabtaas. Saa ogeedeen video kan ka horey Xamaraan joogi, hadda alxamdulilah degmadeeda aan joogaa, Afgooye aan joogaa macnaha, taas enjoyada kamid tahay. Sidoo kale shalay aan soo baxay. Shalay markii soo baxay kulley wadada waa xirneed. Wadada waa xirneed markaa idin leeyahay wax kale maaha, baabuur dhan ma soconin, wadada dhismaa ku socoto, moota keliya aan raacay. Mootada xitaa moota bajaaj maaha, yaa fekon Xamar iyo Afgooye fekon aan ku imaaday. Xitaa anoo macnaha mootada fuulo aabaa iduu video yar intaan soo saaraa waa arkaysiin aan umaleynaa. Waxa waaye mootada waaba ka fududahay baabuurka. Waxa waaye haddii baabuur aad ku baxaysid wadada soo wareego ama meel dheer ka soo gal waaye, laakiin haddii moota ay tahay wadada la dhisi, mootada waa loo ogol yahay, mootadas waa soo mari kartaa. Laakiin baabuur dis yahay 4 saac ugu yaraan waa soconee, laakiin mootada nus saac waxaan dhameen aan ku imaanay, kulley 40 daqiiqo meelahaas camal waaye. Sidoo kale video waxaan arkay xitaa oo aad ah ula xumaaday, wax kale ma aha, anoo Xamar joogo waxaan arkay "Kullu nafsin daa'iqatul mawt" oo sawirkeeda soo saaray. Kulley videogaas ani ahaan ma ka xumaanin, sababtoo ah qof kasta waa dhimanaa, laakiin weli waqtigay mala gaarin. Ani waqtigayga aan bixi doonaa, waqtigaan dhiman doonaa. Laakiin waa ogtihiin waalidiinta hadday arkaan videogaas si kale ay u fahmi karaan. Hooyaday Afgooye joogta aa aragtay videogaas, hooyo kadib aabay soo wacday, "Aabay, anina Xamaraan joogni." Waxaa la wiilkay hadda ii soo celi, sheekadaasaan arkoya. Marka waalidiinta waa ogtihiin Xamar waa rab inaa iska joogo, laakiin dadkaas aa usoo inaa macnaha aan soo baxo, sababtoo ah waalidiinta warkooda ma laga hor imaan karo. Haddii soo baxay ku dhahan waa inaa soo baxaas markii taas enjoyda kamid tahay. Sidoo kale mawduuceena aa usoo laabano. Mawduuceena waxaas ahay Kamaal videoyada aad sameynayo baryahan, bilicda aad soo bandhigayo baryahan, quruxda aad soo bandhigayo baryahan, ma qof aas ula dan leeyahay? Wax la burinayo fahmi karti maa tixsi waaye. Tixsigan waxaa lalahay waxaa mal sum ma aha lalahay ya maxaa ku koraaytisi amaantii aan hadlaya. Marka horta video baryahan aan sameynayo ani ama aan sameynayo waa videoyo oo aan soo bandhigayo wadankayga hooyo, haddii noqoto Afgooyo, haddii noqoto Xamar. Sidoo kalena waa dhici doontaa waxyaabo kale inaan soo bandhigo. Su-aasha waxa waaye, Kamaal enjoy iimaan maas ula dan leeyahay videoyada? Haa, waa ula dan leeyahay, sababtoo ah saaxiibaday waaye. Meesha aan joogo waan rabaa iyagana inay imaadaan, waan rabaa waqti inaan isla qaadano, waan rabaa alaabtan inaan isla gelgelino. Marka wax kale miga ah waa ka maseersiinoyaa, taasna enjoy bay kamid tahay. Marka danteeda waxa waaye inaan ka maseersiiyo. Haa, dadka soo dhahayan khalad ma gelin, waa ka maseersiinaysaa. Haa, waa ka maseersiinoyaa, taasna enjoy kamid tahay. Kulley insha Allah videogan kulley inaan saas u dhahaan marabo. Maanta war aan hay kan xitaa si fiican muu gelgelinin, kaamirada aan joojiyaan rabaa kan aan gelgeliyo. Kan xitaa hadda subaxnimay noo tahay, hadda waxay noo tahay adi 2 sac subaxnimo. Sidoo kale quraac wana mala gaarin. Quraacda waan dilaa, qadadaan dilaa. War markii Malaysia joogo fursadda ma heli jirin. Malaysia joogi habeenkii waa la dhafraa, hal waqtiyaa la cunaa. Subaxdii waa la soo kacaa, qada camal la soo kacaa, waa la cunaa, laba waqtiyaa la cuni jiray. Hadda meeqa waqti fiiriyaa? Casriidan casrii maaha, maxaa la afbilaawna ma aha, maxaa la tan sheeg, ha qosla, sheeg. Ya ya maku maqlo?
Joorse.
Maku maqlo?
Joorse.
Ah, kanaa la gelgelin lahaa. Qurac ma la gaarin, fiiriya, quracdayaan cunaa, qadadayaan cunaa, cashadayaan cunaa, afar waqti. Laakiin Malaysia ma joogi. Dad badanaa arkay dhahayaan xitaa Kamaal haddaas cayilaa, maxaa u cayili waaye?
Qof nacfigan haysta aan ahay ma ogi tixsiga dis caatayna sisaan u burnaa, taas enjoyda kamid tahay. Sidoo kale video intaan gabagabeynin, commentiyo badan aan arkay horta. Commentiyada aan arkay ay kamid tahay commentiyo aan la iga naxayo, lahayo Kamaal, Xamar saa umalaysid ma aha, meesha aad tilaabada dhigaysid iyo saa u hadlaysid ka fiirso. Xitaa waxaa arkay dad badan lahayo Kamaal, dad waxaa jira xitaa markii Malaysia aad joogto enjoy aan isku ahaydeen, laakiin hadda markaa Soomaaliya imaan dadkaas macnaha ma isku keeni arkooyo. Horta kulley su-aashaas inkastoo mar hore la weydiiyey aan ka jawaabi, haddana waan ka jawaabaa. Wax kale ma aha, qof kastoo go'aan iyo waxaas leeyahay iyo waxyaabo asi u khaas ah. Qofka waxaa fiican waxyaabaha asi u khaas ah iyo go'aanka as leeyahay in lagu ixtiraamo si kasta as yahay. Ha, si kasta as yahay. Ma dhahayo ana go'aankayga iyo waxyaabaha aan sameynayo waa saxan yahay, ma dhahayo. Waa laga yaaba wax qaldan inay yihiin, laakiin haddii qofka sameynaya asu qanacsan yahay, qofkaas waa lagu ixtiraamaa. Tusaale yaraa idin siinaa, qof khaangaar ah, sidoo kale aqligiisa taam ah, waxa sameynaya asi waa yaqaanaa. Waxaa laga yaabaa shaygan aad sameynayo inaa asi kaaga xog ogaal badan yahay, adiga kaliya kor aa ka arkaysid. Marka qofkan shayga asiga kaaga xog ogaal badan yahay sameynayo inaa u daysid waayo, aad dhahdo waxaa sameynaysid waa ku saxan tahay, enjoy aa tahay, hore u soco. Laakiin anigii qofkan oo waxaan sameynayo aan kor ka arkayo oo asoo og ama arrintan anoo og inaa asi ku dhex jiro, haddii go'aamiga hore aan iska dhaho macnaha kan waxa sameynayo khalad waayo, maya, ma go'aamin kari, sababtoo ah kan asaa iga xog ogaal badan, wax kas asaa ku dhex jiro, shayganna asaa iga aqoon badan. Marka muhiimadda hadalka waxa waaye qofkan waxa sameynaya lagu ixtiraamo. Haddiis yahay xitaa waxyaabo adi ka shakisan ama waxyaabo adi is dhihi kartid kan waa ku khaldan yahay, sababtoo ah qof ku dhex jira meeshaas fadhiya ahi waa fahanteen rajana. Marka insha Allah kulley kanna galgeliis as iga rabaa. Haddii warka saas aan usii dheereeyo, gelgeliskan aa waqti u weynaa soo qabo horta. I Allah kan I love ma noqona? Love-na waa kana, you-na waa kana, I love you ahe. Marka waa la cunaa marka. Marka insha Allah kulley videogan inta agsoo gabagabeynaa, laakiin video intaan gabagabeynin, xariifa inta fadhiyi maanta dhan waxaas dhahay videogan kula gabagabeynaa Kamaal. Marka haddii is dhahay waa gabagabeyneynaa, dhib ma laha. Fanaanadana isku jiran safaniyi waaye gadgadimiya fanaanada ya hay gabagabey. Marka video waa gabagabeynaa dheesiye waa shii xusaa. Waana ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkan dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kulmay waxaan kaga tegaynaa bash bash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah.
Bye bye.
Bye bye.